Waxaa ka mid ahay ardaydii ama dadkii ku noolaa Suudaan oo maanta dowladdu ay keentay.
In ka badan 100 qofood muwaadiniin Soomaaliyeed Suudaan ku xayirnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya maanta dalka dib ugu soo celisay, Muqdisho iyo Garoobana ay kasoo kala degeen madax ka tirsan xukuumadda iyo ergeyga u qaabilsan arrimaha qaxootiga madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhaweeyay Muqdisho. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina dhalinyaradaasi Muqdisho la keenay muwaadiniinta ah. Sidoo kalena waxaa qeybkan ah dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo sii bilaabi lahaa arrimaha ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin ayaa idina ka wadnaa, qeyb ayayna ka naqon doontaa barnaamijkeena. Qodobada kalena waxaa ka mid ah
Ciidankii loo soo tababaray ee dalku tababaray ee 5000 ahaa diiday ee yidhi ciidankaasi qabiil bay ahaayeen oo 2 sano dacaadeynayey, kadibna intuu xereeye ku xereeyey hubka ka dhigay oo macawisi qabaa'il ka soo xushay ciidan oo beekaamyada iyo dhashiikayaasha iyo isuuga u qaybiyey, seebaa loola shaqaynayaa uu dowlad ku yahay?
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona ku eedeeyey ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu hubka dhigis ku sameeyey, islamarkaasina ka doorbiday ciidamo gaar ah oo macawisley oo beeshiisa ah. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, qeyb ayay ka tahay qodobadaasi iyo qodobo kale oo arrimaha Soomaalida quseeyo. Anigoo ah Muuse Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Maryan Xaaji oo u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga ayaa maanta garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya laga soo qaaday, kuwaasi oo gaaraya 78, halka 45na ee Garoowe ku degtay 123daas muwaadin ee Suudaan ku xanibnaa in muddo ah. Danjiraha ee Soomaaliya u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga Maryan Xaaji ayaa waxay sheegtay islamarkaasina ka hadashay dadkani muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lasoo daadgureeyey in ay ka qayb qaateen qeybaha ay xukuumadda u xilsaartay, ayadoona sheegtay inay kuwo kala jiraan, islamarkaasina ay tahay midaani midii ugu horreysay ee hordhaca, islamarkaasina ay soo gaarto magaalada Muqdisho iyo Garoobe.
Intii ugu horeysa waaye suu wasiirka u sheegay, 19 qof kalena waa soo noqdeen. Waa bilowgii, shaqo badana inoo dhiman, waana inaan iskaashanaa. Dowladda waxay leedahay habraac ee arrimahan uga shaqeyso. Sidaad u ogtihiin, dad badanaa Libiya, South Africa iyo wadamo badan ku dhibaateysan kasoo noqi jirnay. Habraacaas un baan haddana isticmaalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddana door weyn ayay arrintan ka qaadatay oo ayagaa horjoogaheeni ah. Habraacaasna wuxuu noo maanta saamaxay inaan arrimahan oo dhan soo dedejino, waana shaqadii waa ay sii socon doontaa insha Allah. Markuu jiro iskaashi qaran, sida hadda guddiga degdega ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay sida arrimahan Suudaan wax looga qabto, markuu iskaashi qaran jiro oo annagii Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulshadii aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan xoojino shaqadeena, wadamada caalamka ama hay-adaha internationalka ahna waa noo soo gurmanayaan. Taas ayaan dhacday, alxamdulilah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya isna dhankiisa wuxuu ka warbixiyey dadka Soomaaliyeed ee Suudaan ku sugnaa ee dagaalada qabsaday, islamarkaasina ka tilaabay xadadka, iyo sidoo kalena doorka ay ka qaateen hay-adaha iyo shaqaalaha kala duwan ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidii dadkaasi ee loo kaalmey lahaa ama loo garab istaagi lahaa.
Naqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay ilaa iyo maalintii dadka Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen. Ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dammeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo koonfurta Suudaan ina ku sugayo inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa insha Allahu labadan beriyo ugu dambeeya.
Goobta dadkii maanta markay soo gaareen Muqdisho warbaahintana la hadlay mas-uuliyiintii ka socota xukuumadda Soomaaliya ee Suudaan kasoo firxanayay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inagu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inagu soo noqday, muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan.
Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii islamarkaasina loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana kulan ay yeesheen safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho iyo sidoo kalena ergeyga gaarka ee arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya u qaabilay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Safiirka dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid uu la yeeshay ergeyga gaarka ee arrimaha wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaasina ay ka wada hadli lahaayeen islamarkaasina sidii loosii ambaqaadi lahaa geediga wadahadalka ee dhamaystirka ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta maamulka goon iskutaagga rabo iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga ay arrintaas si weyn usoo dhaweynayso, islamarkaasina ay garab istaagi doonto sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac. Dhanka kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu rajo weyn ka qabo sidii wadahadaladaasi ay usii socon lahaayeen, islamarkaasina xal waara loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kalena maamulka ee Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dalka Eritrea tababarka lagu soo siiyey uu ka doortay ciidamo si gaar ah oo beeleed. Wuxuuna sheegay in 2 sano intii tababarka ku maqnaa oo ku dhaliili jiray dowladihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maanta ciidamadaasi xereyo intuu ku xareeyey hubkuna u diiday, balse uu ka doortay ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwo kale oo beele oo asiga gaara uu samaystay.
Kii loo soo tababaray ee dalku tababaray ee 5000 ahaa diiday ee yidhi ciidankaasi qabiil bay ahaayeen oo 2 sano dacaadeynayey, kadibna intuu xereeye ku xereeyey hubka ka dhigay oo macawisi qabaa'il ka soo xushay ciidan oo beekaanyada iyo dhashiikayaasha iyo suuga u qaybiyey, sideebaa loola shaqaynayaa uu dowlad ku yahay? Dowladnimadiisu xaggay taallaa? Xaggay dowladnimadiisu taallaa? Dowlad ciidankii loo tababaray oo dhallinyarada ahaa oo professionalska noqday diiday inay hawlgeliso oo qabiil ka dooratay inay maaragtay hubkii qaranka loogu deeqay qabiil inay siiso, oo hadhowna ama qabiilkii kula jeesan doona ama dowladda laftigeeda kula soo jeesan doona. Yani xaggee baynu maraynaa? Baata xaggee baynu maraynaa? Aan muxuu ahaa, yaa wax diidan? Ma dowladda wax diidan mise Puntland baa wax diidan? Dowladda dhex wax diidan.
Hagaag, waa tahay akhyaartu waanu jecel lahayow. Intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawaneyseen social media barteena YouTube-ka ee sidoo kale barta kale Facebook ee Mdobi. Aniga waa Mustafa Maxamed Cali, kusoo jeedinaa tan iyo mar kale intaan kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulan kale.